Qorin. Waxaan kugu sifeeyey anigu nin garanaya meeshuu ka yimi oo garanaya meeshuu u socdo. Digtoonow, yaan lagu khaldin. SSC gorgortan ma gasho. SSC gorgortan ma gasho. 17-kaa wiil, ama kuwii sii joogay ha ahaadeen ama kuwo cusub ha ahaadaane, yaanay ku sahayan adiga, yaanay ku sahayan. Firdhiyo ku dheeraan maayo ninkaa dhallinyaradaha cusub intaasaan odhanaya. Nimanka siyaasiyiinta baanu imanaya. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo gacmaha hoorsataan kama gabowdaan. Waxaa geeri gobolkiinan tala kama gadoodaan. Golayaasha aa sheegataan war uma geysaan. Nimaydaan waxba dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii. Inta lagu gumoobo dhammaad garab ka saarteen. Gabalkiin dhacayay meel xun baa gelalafaysaan. Wax badan baa gadeen oo gadeen oo gorgoriseen. Taariikhda guunkaa haddaan shilinku goynaynin oo aan dhulkuna kala go'ayn, cidina gaadhayn, gumayste iyo nin gibilka howsadaa abadba guulaysan. Waa isku mid, ama Hargeysa ha joogo ama Garoowe ha joogo, waa isku mid. Waa taqaaniin qiimaha aa Garoowe kala haydeen. Waa taqaaneen sidii wiilashii halkaa xukumay idinla dhaqmi jireen. Waa taqaaneen inaydan Majarteenna qiimo ugu fadhiin, dhulkaa ka timaadeenna qiimo ka lahayn. Wax badan baa lacag cunteen haddaa ku naaxaysaan. Wax badan baa guryo dhisateen idinku dumi eh. Wax badan baa dadkan sharaftooda ka macaashteen. Haddaydaan xasuusnayn maanta inta ciidda gashay oo aanay idiin tasanayn inta sariiraha saaran oo weli jagooyin iyo lacag aad doonaysaan, waad helaysaan waxaa mudan tihiin. Ama Xamar ka imaada, specially 11-ka qof ee Xamar jooga ee aa og tihiin qiimaha ay Muqdisho ka leeyihiin, ee ku guul daraystay in ay baarlamaankii ay ka tirsanaayeen ku qanciyaan duqaynta Laascaanood in la cambaareeyo. Hadda waa cambaarayn, hadda waa cambaarayn oo la yidhahdo waa ka xunnahay, ku guul daraystay baa annaga waxay doonayaan maanta masiirkeenna inay Xasan Sheekh u iibiyaan oo ay yidhaahdaan 17-kii hore aanu fahmaynaaye, 17 cusub naga daaya, oo madax maamulkii iyo isimadii ay dhex galaan adu meel ay ku xidhaan. Waxaan u sheegayaa jamaahiirta, not only SSC ma aha, jamaahiirta Harti ee meel walba taagan, nimankaasi haddaanay ka waantoobin waxa ay ku jiraan oo aanay ka bixin waxa ay ku jiraan oo dhagarta ay wadaan aanay joojin, waxaa waajib idinka saaray inaad ka shaqaysataan nimankaas. Lacagaha ay sitaan ee Xasan Sheekh uu u soo dhiibay ma aha mid SSC u danaynaysa, mana aha mid Puntland u danaynaysa. Waa dumin, waa dhagar, waa hagardaamo. Soomaaliyana maanta dowlad kama jirto. Waad aragteen Xasan Sheekh wuxuu isu diyaarinayaa marka timekiisana dhammaado inuu noqdo Masar Xaftar. Waa arkayseen wiilkiisa inuu korneyl u talay. Waa arkayseen ilaalada madaxtooyada inuu jifidiisa ka dhigtay. Soomaaliya waa la qaybsanayaa, gumaystuhuuna ninkani u sahlayaa. Ujeeddadii hore loogu keenay baa sidaa ahayd. Reerihii gumaysiga u dhaganugulaabaa la hubaynayaa. Sharciyaddii caalamku way burburtay. Reerkii aan maanta ciidan iyo maamul adag haysan waa la jiidhayaa. Warwarka ugu badanna waxa keenay waa cududda iyo hubka maanta gacanta Harti ku jira oo la rabo in la kala dhantaalo, iyadoo loo adeegsanayo dilaaliin cid loo diranayna aanay jirin. Wiilashaas siyaasiyiinta ah ee ugu horreeyaan 11-ka SSC magaceeda ku socda ee federaalka ka yimaada iyo kuwa Garoowa sii fadhiyey, hadday ka waantoobi waayaan, gacanta kala bixi waayaan, joojin waayaan shiddada ay wadaan, ka shaqaysta. Qodobka intaasaan odhanaya. Waxaan soo gudbayaa inaan la hadlo shacabka Puntland iyo isimada Harti. Lama hadlayo anu nimanka halkaa jooga ee siyaasiyiinta ah, mucaaradkooda iyo muxaafidkooda horaan uga hadlay. Waxaan idiin sheegayaa, 15-kii sano Laascaanood la haystay, wiilashaasoo Laascaanood way isku sharaxayeen. Faatixa laguma qaadan Laascaanood. Haa, faatixa laguma qaadan Laascaanood, laakiin qowlkooda iyo ficilkooda wuu iskhilaafsan yahay. Qowlkooda markay issharaxaan waxa weeyaan faatixa laguma qaadan.
Marka ay kursiga tagaanna waxa weeyaan inay Somaliland la shaqeeyaan oo ay ictiraafaan oo ay baadda siiyaan, ilaa khatar lagu geliyey wiilal Dhulbahanta ah oo karaysan Garowe, wiilal Dhulbahanta ah oo karaysan oo Wasangelaya Dhahar inta la weydaariyey qarka Qardha loo taagay. Kuwaa lama hadlayo, anigu horaan uga quusta. Han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha, han qaran ma laha oo waxay la dagaalameen Xasan Sheekh tribkiisii hore, waxay la dagaalameen Farmaajo, waxay hadda dagaal kula jiraan Xasan oo sac ah oo ay ahayd inay maalaan oo iyagu ay keensadeen bay la dagaalameen. Ra'iisul wasaarahoodii oo iyaga 4.5 ku matala bay Garowe ka mamnuuceen. Gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ahayd oo iyaga ku matasha oo wuxuu siyaasada soo kordhin lahayd haddii jaanis la siin lahaa bay Garowe ka mamnuuceen. Garashadooda waa taas. Waxay diideen ciidanka maanta laysugu faanayo iyo hubka laysugu faanayo ee tababarka loo qaaday inay qaybtooda qaataan. 54aad board baa ka duulaya, 5000 oo wiiloo tababaran oo Harimcad iyo Gorgor ah hadday ku jiri lahaayeen 54aad, wixii Laascanood ka dhacay ma dhaceen. Ciilqabayaashuna kuma fekereen inay yidhahdaan dhulkaa dadkaa guuro, dhulkuma guuro. Dalkii iyo deegaankii loo dhiibay, lixdii gobol ee Lebuuhoodle waa gobole oo badda cas iyo badda Hindiyaba degan oo labada dekodood leh oo saddex erebood leh, bay waxay aqbaleen in loo bixiyo maamulka taagta daran oo niman laba magaalo iyo bar degani ay saa u bixiyeen. Kuwaasu marka aniga agteeda qiimana kama laha, waxgaradna ma aha. Yaan la hadlayaa marka? Waxaan la hadlayaa isimada iyo dadka acyaanta ah ee bulshada ee Puntland. Waxaad noogu heliseen wada dhalashay ahayd. Waxaad noo dhiigga noogu daadiseen wuxuu ahaa in sharaftayada iyo karaamadayadu ay soo laabato. Waxay ahayd agtiinna inaanaan addoon ka noqon. Waxay ahayd idinka inaana lagu kiindulaysan. Tiibaa maanta siyaasiyiintiina ka shaqaynayaan. Hadaawanina, hadaawanina oo isimada Majeerteen, special isimada Majeerteen, waa inaanay aqbalin tacabkiinnii iyo hantidiinnii. Abaal badan baan idiin haynaa. My life ma ilaawi doono Suldaan Siciid Maxamed Garaase gacantii uu ka geystay qadiyadda SSC, si uu ugu booriyey dagaalka halkaa ka socday, dadka ugu sheegay inay shareeco tahay waajib ah. Wixii maanta in hadur laga dhigo oo wiilal danaystayaal shisheeyihii u shaqaynaya ay burburiyaan, qayb ha ka noqonina, ha ka noqonina qayb oo ha aqbalinina arrintaas. Khatarta ugu badanoo la dareemayaa waxa weeyaan waa cududda ciidan ee maanta la dhisay ee mushtaraga ah ee midaysan. Taasaa meel walba lagaga cabsanayaa. Taa in la burburiyaana kabaha maanta loo soo xirta. Khatarta ugu weynee la dareemayaa waxa weeyaan waa shirarkii isdabajoogga ahaa ee isimadu ilaa iyo ay isaga yimaadeen NFD iyo kililka iyo Gedo iyo Jubbooyinka. Ha aqbalinina tacabkiina in la burburiyo. Ha aqbalinina 17 wasakha oo magac kuyaal ah annaga in sharaftana lakaga qaado, maamulkaygana lagu burbur. Hadday xilkasnimo jirto, hadday tollimo jirto, hadday ehelnimo jirto, haddii la isu naxayo, waxay ahayd culayska saaka Laascaanood ka taagana Garowan inuu ka taagnaado. Isimadu ay isugu yeedhaan nimanka siyaasiyiinta ah oo ay yidhahdaan nimankan SSC baa la yidhaahdaa, maamul gaara bay samaysteen, laguma tashan karo, xal ha loo keeno 17-kan. Haddii reere qatana la siin lahaa, haddii tirada guudba laga goyn lahaa, xalkaas doodaasu Garow inay taalay saaka ahayd. Laakiin waxaa moodaa in la iska indhatirayo oo problemka uu yaallo meesha la Laascaanood only. Haddaad aqbashaan in la burburiyo SSC oo aad aqbashaan 17 magacuyaalo oo idinkana awalba culays idinku ahaa, annagan aan macno noogu fadhin, ama ha cusbaadin ama duug ha ahaadeen, aad aqbashaan inay kuraasta fadhiistaan, cawaaqib xumada ay keento iyo dhibaatada ka dhalata Ilaahay adduun iyo aakhiraba idinku idin weydiinaya, waana ogaan doonaa. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan la mahadinayn. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii 17-kii uskaga ahaa sii fadhiyaan ama 17 kale la keeno, Ilaahay baan ku dhaartay ta ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Wow qaylama ka dheerta. Annagu haddaan qurba joogta nahay oo anigu afkooda maanta aan ku hadlayo, waxaa ka dhalan doonta waxaa la mahadin. Wow qaylama ka dheerta. Dadka easy bay la tahay inta lacag la qaato, inta lacag la qaato oo jeebka lagu shubto Oo afka mare la iska mareeyo in hore loo socdo, easy bay la tahay, laakiin taasi dhici mayso, taasi dhici mayso. Shirka berrita subax loo ballansan yahay haddaan loo dhammaan oo aanu ka soo qayb gelin Garaad Jaamac Garaad Cali, aanu ka soo qayb gelinna, waa waxba kama jiraan. Wax ka jiraa ma jiraan haba yaraatee. Haddaanu ka soo qayb gelin, halkaa go'aanka ka soo baxa aan lagu wada qancin, hoosta aan laga xariiqin, nimanka isimada ahee ka soo hadhay Garaad Jaamac Garaad Cali aanay luuqad la yaqaano ku hadlin, shirkaa wax ka soo baxay waa wax kama jiraan. Jamaahiirta baan ku gabagabeynayaa. Ballanteenna waa Stanbay, ama jiidda joog ama Lascano joog, ballanteenna waa Stanbay. Mulkiilayaasha iskale hantidan, mulkiilayaasha iskale tacabkan, dhaawaca sariiraha saaran, kuwa ciidda galay. Very good example baan siinayaa. One person baan ka qorba joogta anigu. Xamar buug daymeed baan ku leeyahay, lacag laygaga qoro. Garow waan ku leeyahay, Laascanoodna warkeeda baddaa. Tigidhan carruurtaydu ka aadama haysto. Qof kasta oo damiir lahu qurba joogahna waa ila mid. Tacabka noocaasa, ragna ciidday galeen oo way dhinteen, ragna sariirahay saaran yihiin iyo hablo, kuwana lugaha looga gooyey oo hal lug bay ku socdaan. Waxaasaa la doonayaa maanta in la lacagaysto. Ma aqbalayno, wallahi inaanan aqbalayn, bilaahi inaanan aqbalayn, tallaahi inaanan aqbalayn. Arrintu easy ma aha. Aad baan idin salaamay khaaray, guuliyo gobonimo. Injineer Maxamed Yuusuf halkaa waxaan uga jeedaa saaxiibkii Maxamuud Toonow. Jimcahan ku cararaya dhammaan khiyaaray. Asalaamu calaykum.